Naya.
Ruusaga ma igu kaadiraysaa in igu kaadiraysaa?
Maxaad indhaha ma suuqa la dhigaysaa? Awal hore sida kibirsanaa saaka aniga midada igu waabinay dhuunta iga saarsaarayay.
Shimee aniga Aragnay.
Mid ilowday.
Midagayso, jaaniska kugu dambeeyaad haysataa. Haddaad martanba qof gurigan jooga, waxaan ku dhahay isku leefala iskaga dhigtid, halkaasaan mid kaa gelinaya.
Anigana haddaad indhaha
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta.
Walee waa yaab. Sac nin maalaa weli nuugtaana xidid. Naay, maxaa ku jiifiyey waqtigan? Inaad shaqo leeyihin maad ogey inaad guriga shaqaale ka tahay? Haddee nala hadal haddaan kula hadlaynaaye. Oo maba la hadlaysaa, hadalka ma la iska iibinaya? Wallaahi waa la kibray. Hadalkaba waa la iska iibinayaa. Namaad nala hadashid.
Waa ku maqla, soo hadal.
Maxaa xilligan ku jiifiyey?
De inuu xanuunsanaa waad ogeyd, soo maahan?
Inaad shaqaale tahay maad ilowday? Xanuunka lagu wardinayo ayaaban anigu la yaabanayba.
Waa xanuunsanaa ku dhaaf, ma fahantid?
Halkaa ku xanuunsan?
Daruurkaana seexanayo waa qabo, waa galay.
Halkaa micirkaa seexan jirta? Sodig weligaa dhulka seexan jiray. Imse sanaad shaqayn jirtad, afartii barka subaxnimo kici jirtad, quraacad diyaarin jirtad, habeenkiina halkaa seexan jirtay. Xitaa kan maalin dhaweyd baaba lagu soo iibiyey, sootaad seexan jirtay firaash yaroo dulufa ku seexan jirtay, mid ilowday.
Maalin walba sideeda ma ahaanayso.
Haye.
Waxan waa kaa daba imaanayaan.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa, qaylad ila kor dhaaf.
Ani maad ileedahay qaylada iga kor dhaaf? Naani maad ileedahay saas ila hadlaysaa?
Gacan waarta inay qaadid.
Waan kuu qaadaya mahal, waan ku jiidaya oo saacadda sanbacdeeda madow dabada ku dhigaya. Balaayaabad iska dhigtay be. Waan kugu qaylinaya, indhahan kaa gelaya, wax walbaan kugu samaynaya. Shaqayso baan kugu dadki shaqada aadayna cuntay rabaana 2 daqiiqo ku kari. Taa maanta laga bilaabana roolkan guriga waa la bedelayaa, sidan ma sii ahaanaysid. Joodarigana waaba lagaa bedelayaaba, dhulkaad seexanaysaa.
Inaad igu qaylisid xaq oo ma lihid adi.
Yaa xaq u leh?
Iguma lihid xaq inaad igu qaylisid. Naagta guriga mas-uulka ka ahay xaq u leh inay ila hadasho. Ee adiga xaq uma lihid inay igu qaylisid.
Naamanasaa ila hadlaysaa? Naamanada qabanaysaa?
Fiiri, waa ka dheereynaysaa yaa. Gacan dambe aleed hadday isoo gaarta iska jir. Waxaan iloobaa inaad gurigan qof ka tahay. Ma kor dhaafatana.
Naami heerkaasaad maraysaa? Aniga may taqaanaa horta?
Yaa tahay adiga?
Alabaay abaay, guriga Sagal baa qurmisay dadka halkan jooga.
Iska waaleysaa wallah. Waxay tahay dadka xushmeynayayba aragtayba.
Naana sii dee falxalka.
Ukaadi hadda xabiibi, isdeji, waa la keenayaa. Shukran.
Dee dadkaa horta soo wada sii.
Naayaa Sagal, miyaan kuu warramay maanta?
Hee.
Naagtan ina kijada igu dili gaadhayba oo qoojisada adduunka kibrisay. Waxay naagta horta 4ta subaxnimo ma ka jirta quraacda, moo samayn jirta reerka.
Hadda waa meeqa saac?
Sariir baan doonayaa bay tiri. Waa da 4tii subaxnimo. Ma imika xilligan ma xilli quraacda? Waa 10kii subaxnime. Weydii waxay ka dabacsantahay naagtan imika amuurahan ay wado.
Naa waa maxay?
Laakiin birsane.
Waa runay, 4 saac subaxnimo annagu ma qadaynayna mise waa quraacanaynaa?
Sagal.
Naadee noo sheeg.
Ila hadal.
Xanuunsanaa ku dhahay, soo maaha?
Xanuunka lagu hurdinayaa naacay.
Xabiibi, maxaan kula hadlaa? Ma xilligaanaad quraacan jirtay?
Ee qofku wuu xanuunsan karaa. Maxay tahay gurigan aan qadarta Ilaahay laga aqoon? Qofka hadduu dhaho waa xanuunsanahay, wuu xanuunsan yahay.
Halkee laga hayaa?
Dee ayadaa og meesha laga hayo.
Na halkee laga hayaa?
Qabow ay kala horu, Sagal.
Qabow.
Sariir baan rabay kulaha.
U kaadiya. Intaan ka badan gabadhan intay sheegi karto xanuunkeeda way sheegtay. Mikrafoon may qaadataa marka? Miyay naadisaa?
Ma guriga hooyadeed baa markay sariir rabto?
No, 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 waxa wax ka jira.
War bal Saylacow, ka waran hawsha?
Imaqla.
Oo dhegeyso walaalayaal.
Maxaa la dhegeystaa?
Waxba yaan la dhibaateyn inantaasi. Adina haddaa walaal shaqada dhibaato kugu noqoto laftirkaagu, dee meesha iskaga yaac, dhibaato kugu hayso.
See uga yaac? Waa maxay?
Wax dhibaataa la dhaho ma jiro. Guriga intaasoo gabdhaha baa lagu joogaa oo dumar ah.
Waa runta, haddaysa shaqaysana reeraheeda ha aado.
Ma aadayso.
Naga socotee.
Ma aadayso. Qofku wuu xanuunsan yahay, waa bini aadan.
Annaga horta qaylada maxay nooga karsaa naagtan? Na qaylada maxay nooga karsaa horta?
Kaadi Sagal, maxaa kugu dhacay?
Naagta qaylada maxay nooga karsaa guriga?
Wax qaylo la dhaha ma lahane gabadhaan. Qof bini aadan Ayo, wow, imaqla.
Bilaash bay isku miskiininaysaa naagtani.
Gabadhaan qof bini aadana u gacan qaadi kara ma laha. Intaasoo dumara guriga ku joogtaan, markay xanuunsan tahay qofka maalin shaqada ha qabto.
Waa xabiibi, naagtan maysan ahayn shaqaalihii guriga.
Maxaa ku haya adiga?
Maxaa ku haay? Naxariisteeda kaa guurtay bini aadanimada.
Soo bax bal, waa maya, soo bax.
Cuntada loo diro naagtana ha la eriyo.
Kaadi Sagal.
Suga.
Waxa aad ku dhaqmaysid waa qalad, xabiibi. Waxyaabaha qaarna bini aadam ka bax wey, looma dul qaadan karo.
Sagal.
Gabadhaan Way xanuunsan tahay, waa bini aadan.
Dee dumaasha, adiga maxaa naagta kaa galay? Oo dee xanuunsanta dhakhtar baynu haysanaa, shaqaynu rabnaaye.
Dhegeyso, fidmo cindigeedna waa tane, dhegeyso.
Ha, waa sax wey.
Dabka horeysaa, xaggee dabka horeysaa adiga? Hadday gabadha xanuunsanta ku tiri maad dhigaysaa?
Maya, Maya, waxaa samaynaya anaa aqaan. Nakeen, soo bax.
Fidnaanta ka bilaabin gurigaa kama wada dhacdabo.
Maya, soo bax, nakeen.
Xaggee
Soo soco.
Cuntada adaa karinay gurigan adaa.
Waxan waa qalad guriga lagu hayo.
Dee dumaash, qalad maha, naagta shaqadeeda ha garato.
Dhegeyso.
Naa u shaqaynaya waaye, xilligaa la quraacanayo garato 10-ka subaxnimo.
Maad qabati shaqada markay xanuunsan tahay ayada?
War ma shaqaalaan ahay?
Haddaa ayadu waa bini aadan, waa bini aadan ayada.
Naaga guriga lagu qabaa.
No, maya, nin walba intiisa samaysa.
Adaa soo kacda quraac iyo wax la oo cunto raadsanaysa, maxaa ku sawaysa markaa gabadha yar?
Miiskana inta usoo fariisan.
Gabadhu shaqadeeda weeyaan, haddaanay shaqaysanna way baxaysaa.
Mid kale u sheeg dee, tan laftirkeeda qabta ma cuntada kale ku tirahay, sida kale waad u hadashaa.
Xabiib, xanaaqin. Aniga waxaan rabaa isha bini aadanka inaysan ku gaarin. Gabar waa ilmadow, gabar waa ilmadow. Dadka bini aadankaana ma qof baa qof laga raacay ma maqli jirta? Waxaan ka baqayaa in lagaa raacaan ka baqaya, xabiibi. Waxaan saa kuu lahaa oo aan kaaga qabanayay inaad dishid. Teeda kalena waxaan waa qof bini aadan ah, bini aadankuna waa isku dhex nool yihiin.
Asad, naagta waad igu horbahdishay dadka dhan. Asad, ani amarkayga guriga ka shaqeeya. See naag xunoo shaqaale aan u istaagay aada iskugu dhigi kartaa?
Xumaaniga ma ahayn, isheedaan kula diidanaa xabiibi, isheedaan kuu diidanaa. Waxa waa ilmadow, waa gabar, waa dan yar.
Ilmadow?
Waa dan yar.
Hadda ayaa ilcad.
Maada fahmin, qofku markuu gabar yahay oo haddana xaalad adag ku jiro.
Way ka soo dartay Naagtan waan xanuunsanahay, sariira laygada maxay tahay?
Laguma degto.
Joodarigii baan ka bedelan xalaafka ahaa.
Dhegayso, way u qalantaa weliba qol keligeeda inay seexato.
Osay ugu qalantaa?
Waa gabar Soomaaliyeed oo haddana danyar ah. Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Xaafadaha qaar maad arag, dadka qaar madow baa u shaqeeya, madowga u shaqeeya qololo bay seexdaan xataa. Wax waa gabar Soomaaliyeed xabiibi, bini aadan weeye. Qofku hadduu shaqaale yahay macnaheedu ma aha inuu qofku yahay qof xun. Waa qof karti leh oo shaqaysanayo weeye. Xabiibi, maxaa kugu dhacay?
Asad, mar dambe arrimahaas ha soo dhexgelin. Anigoo naagtaas waxaan ku iraaday aanu ishaysan ha soo dhexgelin.
Waan soo dhexgelayaayo, sababtoo ah Xaaskaygii baa tahay.
Waad soo dhexgelaysaa.
Waa inaan xumaanta Idhegayso, inaan
Oo maxaad la soo dhexgalaysaa? Oo sababta usoo dhexgelaysa maxay tahay?
Dee inaan wanaagga ku furo, xumaantana kaa ilaaliyo, kaa qabto.
Idhagaysa Asadow, jadwalka wuu hallaabay. Iminkan waxaan ku iraaday aan nusqaan galnay oo ballan walba nalooga baxay oo hawl kasta nalooga baxay.
May maqlaysaa ya?
Dhegeyso, hadda isdeji. Mar kale yeelkeeda hadda isdeji uun. Teeda kale, gabadhaa kula dhalatay iyo ninkaa kula dhashay fidnaba ayaga kama horeyn. Horta ninkaa kula dhashay maxaa islaamaha guriga ka shaqeeya dhex geliyey? Iyo gabadhaan aad leedahay ilma adeer baan nahay, goormaysa baxaysaa gabadhaan?
Anaa aqaanaba.
Ayadu
Hadda kadib ayadu waxa weeye balakoonkay ku cuntayn doontaa. Xataa sida eygi ma aragta, 7 jeer iska mayraynaa, 7 jeer. Waa ballan, ballan weeyaan ku iraaday. Hadeerna waa u tegayaa saan u timaha horta ilaa aan ka jaxiiro maba noolaan karaba aniga. Waa bilaa xanuunkaas ka wareeg.
Yaa tima ka xiiraysaa?
Ayadaan ka xiirayaa. Naagtu waxa weeye tallaabo ama way baxaysaa, haba iga baxdaba. Shaqaalaha waa iska ofiska shaqaalahan waa cayaaba.
Dhegeyso.
Waa bedelayaa naagta.
Horta maqal, Hal mid baan hal meel baan wax kaa tusayaa.
War ma naagta tifaysta u tahay? Maxaa kaa siiya?
Gabadhaa shaqaalaha waa ku caawisaa. Midaan guriga noo dhex fadhida, cunadiina naga dhamaysay oo waxba qabanaynin, maadaa maa taas ceerisid? Ayadaa in timaha laga xira u baahan.
Tee la ceerinaya? Ma walaashay?
De walaashaha maxay kugu caawisaa aan cunno ahayn? Maxay gurigaa ka qabataa? Waa aragtay. Gabadhaa ku caawinaysa yaan lagugu dirin, cid ku caawinaysana ma lahan. Naagahan meesha cunay usoo fadhiyaan, mid wax qabanaysa laguma arkin ee gabadhaas.
Midna anaa ila dhalatay, midna kan doqonka ila dhashaa qaba. Ma wax kaloo sameynaa jira?
Maye.
Maxaan kaloo sameeyaa?
Fiiri, Gabadha bini aadanka ah oo miskiinta ah yaan nalaga raacin. Qof baa qof laga raacay baad maqli jirtay, gabadha ayaan nalaga raacin. Ama waa kuu
Hadda wax rajaa ma laha miya kambani aan afka dadka u geliyay? Rajo ma leh.
Haddaan baxayaa kowdhe. Anaa war baan ka keenaya.
Maya, sidaan hore kuugu sheegayba, waa inaan samaysano looyaro. Anaana soo anaa maanta meesha tegaya, xabiibi. Locationka taad siisa soo maaha?
May, waa wada tegaynaa ama anaa aadaya. Xabiibi, iska naso. Meeshu waa fogtahay, waa rafaad miiran wey, iska naso.
Hayo orod.
Waa xanaaqsan tahay, markaad xanaaqsan tahay meel lama aado, seexo.
Biyaa cabiye kan jikada maba arki karaba naagtaa xataa. Wallaahi way kibirtay, waxay ahayn bay ismooday ya.
Saan u waabsaday ma arkayso? Horta aan kaaga dhiciyey meesha aniga kaa jiro, nin afar xaniyood leh baa kaa jira. Xabiibi, ha cabsanin. Maxaa kugu dhacay?
Asad, maxaa ka gubanaya? Waxaas maahino, waxaa ka gubanaya waxaas maahino, ani waxaa diidanaa waxaas maahino.
Anigaba inta gubtay oo gamaaray oo holcay soo aniga ishayn waayey oo damcay inaan feer ku qaadqaado.
Asad, ani buuqan ma ku dhex jiri kari maalin walbo. Ani xaaskaaga haddaa ay ma rabin inaan gurigan sii dhex joogo, aan jaariyad kasii ahaado.
Erey xaas yaan lagaa maqlinay, derbiyadan la sheegi kare. Dhegeyso aniga.
Asad, maxaa la qarinaa? Wax la qarinayo maa jiro hadda kadib, waa ogta adbee.
Haddaba xabiibi, miciyaha igu yeelan, ii kaadi.
Asmiciye maxaa yeelan? Ani damiira leeyahay, qof bini aadan ah ma baranbaro. Waxyaabahana kuma dulqaadan karin, mar banaan isoo fakfakanaysaan.
Manaa korkaaga taabataad aragta? Waa anigii u gacan qaadi gaaray iyagii gebigoodaba.
Adi markasta ma nagu dhex jirtaa? Halka maroo cunada cunaysa bisa is aragnaaye.
Haddaba i dhegeyso xabiibi, aniga waan dareemayaa, weliba keligaa ma ah, adiga iyo ilmaha caloosheena ku jira oo aan dhalnay, calooshaada ku jira waa caruurteydii. Inay bini aadan saa ilxun ku fiiriyaan anaan ogolayn. Ee waxaan kaa rabaa, guusha way noo soo dhowdahay. Degdega iyo degdega waa camla shaydaan.
Sid gushi goormay kuusoo dhawaane? Marka waxaa aragtaa miya naagaha maalin bad igu soo boodayso, hadday caloosha wax yar iga dhufatay, ma ogta inay waxaas dhan ka kac yihiin?
Ilmo aan anigu dhalay intaa aniga noolahay, nin iska daayay, naag inaysan farsaari karin.
Sid waa iska hadlaysaa, ma idhex joogtadaa ku dhawaay, wax ma maqloosid, dhibaatada igu dhacaysa ma ka warheysaa?
Hadda xabiibi isdeji, waa baxayaadaan iyo waxaan aad sheegaysidna wax loo baahan yahay maaha, waqtigeedii lama taagna.
Qolka shaqaalnimada waa ka baxa, nolosheeda ma kafaalo qaadi kartaa? Guri gooniyaa degeynaa.
No.
Asid, guri gooniyaa degeynaa. Ani nolosha ma rabin inaan kusii jiro.
Idhegeyso, idhegeyso, wax yar baa ii dhiman, dukumentiyaal yar baa ii dhiman intaan gacanta ku dhigayo oo aan helayo. Ii dulqaada xabiibi.
Waxaan goormay dhammaanaya marka? Maalin walba waa dhammeynaya ay dhehaysaa, ma dhammeynaysa, weli meeshay taagan yihiin. Waxaan goormay dhammaanaya? Sida noloshan goormay ka baxaa?
Xabiibi, waa ka bixinaa, wax yar ii dulqaada, macaan badanay. Noloshu anaa ku tusi doona inaan dhulkana kaa qaada, cirka ku geeyo. Ee wax yar waxba ha ilmaynin, wax yar ii dulqaada xabiibi. Waa taas ii wacayse, biyaa la iisoo diray, biyo xagee yaallaan?
Anaa ku shubaayo, ii imow.
Ya haye, u keen hadda xabiibi, waa yahay. Okay.
Wuxuu iga damacsan yahay qorshe nooc iga damacsan yahay. Mar walba wuxuu dhahay waxaa dhammeynaya waxaas, markana horgalanaa bixinaa. Waxaan ma dhammaadaan miya?
Saaka wixii halkaa ka dhacay qorshe ahayd horta. Qorshe adiga laguu degay oo la rabo adigii Asad in laynu ku kala geeyo baa la rabaa. Walaale, wax ma fahmayside. Naagtii la leeyahay Amala ee shaqaalaha ahayd ee xunta ahayd ee iminkaabaan joodari siinay wanaagsane ku seexan jirtay bacaha ay heerkay taagantay, waxa guriga kalib qof guriga joogay kalib haysataa.
Dee walaala, horta qofka haddii laga daba keeno oo laga daba keeno, ma aragta yaanyuurta waa sida loo baacsanayo. Maalinta dambe waxay isku dayeysaa inay ku cunto.
Alla miskiinsanatan, haye.
Marka Asad anigu waan u xanaaqay erayadu igula dhaqmay, laakiin guriga markuu ila galay buu wuxuu igu yiri isheedaan kaaga baqay.
Na horta haba is yiraahdaa isaga in laisku kiindara la rabaye.
Waan dareensanaa.
Haba sameeye naagtani, laakiin qof guriga joogay kalib haysataa oo wallaahi anaa huba.
Weligeed saa umay dhaqmin.
Dee anaaba huba baan ku uri, gacantaaba ii qaadayba maanta, miyaanan kuu sheegin?
Mar walbana Maaday gacanta ku qaaday?
Si iigu hanjabaysan ka ogaay. Anaa gacanta ii qaaday.
Oo goormay ku qaaday?
Oo miyaanan kuu sheegin saaka? Sawtaan dhexa imid maqlayd naa walaa ila guriga waad iska joogtaan, wax ma ogid.
Oo erayadii aad nagu dhex lahayd miiska korkiisa ma run bay ka ahayd?
Run bay iga ahayd oo wallaahi saaka waxay igu dhifan gaadhaba, midi bay halkaa iga taagi gaadhay. Waan soo carar, naftayda la soo baxsaday.
Waad soo baxsatay?
Waaba dee haddaa saan idhaahdaa ma naagt midihiisa ta naagtan qorshaha damacsan tahay.
Ina afka un baad ka bootaysaa inaadee.
Dee saan idhaahdaa walaal, qofta xuma shaqaalada xanuunsanaysa haddaan isku dilo, waa waxaan la xanuunsanayaa baa bay leedahay, soo innagayna dul jiibsan mayso.
Haddaba waa inaan hawshan hawl kale ku bedelaa. Naya Amal, Amal, meel baan saarayaa. May gacan baan ula tegayaa maanta, waa ballan inaan gacan ula tago.
Gacan maxaad ugula tagtaa? Gacan anaaba ula tegi lahaa haddii gacan loola tegiye.
May waxay ahayn bay ismooda, weliba aad bay isku waash. Bini aadankao dhan baa noocaas inaade oo mar allaale
Iman mayso baleeg hata waad u yeedhi, ma imaanaysa dee. Albaabka soo loo jebinaya dee xitaa.
Naya, naya, naa maxaad ka waday waxa la arkay aad samaynaysa?
Waxay sameeyeen Marwo Sagal.
Soo dhawaa halkan. Oo sidan hadda gacmaha aad u cunaysid, maxaad markii aadna kor taagnayd u cuni weyda oo adab u yeelan weyda? Yaad istusaysa? Sheegtay waxaad istusaysay, noo sheeg.
Marwo, qof ma istusanan, shaqadeyda la haystay gabadhaas iyadaa warka furtay.
Ya oo saaka maxaad mindidan ayaa wadnaha uga saartay gabadha?
Waa beenteed, maba is arkinba.
Naamaanaa been sheegaya, adoo hortaagan oo indhaha shan yihiin bay saas ii dafiraysaa. Maanaa been kuu sheegaya Sagale?
Naa maxaad ula dagaalantay saaka? Waa laguu jeeday.
Maa suuqadan kibirtayna afrifayga
Beenteed, qofta ma adi camal meesha ay joogtay ii joogtaa, waxay sheegaysana waa been.
Ma walaashayba been sheegaysa, adaa run sheegay? Ya dhegayso, soo dhawow naaya, soo dhawow.
Maxay isla maasuuqinaysaa? Dee waa lagula hadlaya, soo soco.
Soo soco, dhegayso. Yaa kusoo diray? Naa waa lagu soo diray, yaa kusoo diray?
Sagal, maxaa ka hadlaysaa?
Qofka kusoo diray naaya.
Qof nooca ma isoo diray, maxaa ka hadlaysaa?
Qofkan kaa badbadiyey tallaabadaadii kaa kaxeeyey sheeg, waad sheegaye.
Qofka tallaabada kaa kaxeeyey noo sheeg.
Qof noocee ka hadlaysiin? Mana fahmin.
Yaad ka goos haysataa?
Marwo Sagal, gabadhan waxay kuu sheegtaa soo qaadanaya.
Ya.
Adu babiiba maa kaga siisidba.
Maxaad ka eeganaysaa?
Anuu bab iyo bab ma aqaano, waa gowracayaaba naagtan naya.
Ruusagla igu kaa diraysaa in igu kaa diraysaa.
Maxaad indhaha maasuuqa la dhigaysaa? Awla horta kibirsanaa saaka aniga midada igu waabinay dhuunta iga saarsaarayay.
Shimee aniga aragnay.
Mid ilowday.
Midhagayso, jaaniska kugu dambeeyaad haysataa. Haddaad martanba qof gurigan jooga, waxaan ku dhahay isku leefala iskaga dhigtid, halkaasaan mid kaa gelinaya.
Anigana haddaad indhahaaga saa igu soo tiraada xitaa saa.
Carsaa u eh.
Saa xitaa ima eegatinaya.
Soconaya, soco.
Nacala talaa tag, waxaasoo miidhan baa inaad ar qof isaga kaa dhigaysa.
Waxaa kaa rabaa guriga waxaa ka jira oo dhan inaad step by step saa ula socotid.
Waa igu hadle, aqoon baana ii lahaynba. Wallaahi waa inaan ku ciijiyaa dheh adoo nool.